Hoteelka Maana Guest House ee magaalada Boorama waxaa xalay lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu taageerayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani iyo garabka toosintii cadaaladda ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay haween isugu jira aqoon-yahan iyo waxgarad. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay haweenweynaha ku dhaqan gobolka Awdal. Waxaanay halkaasi ka direen fariimo kala duwan oo ku aadan ujeedada munaasabadani oo ahayd taageerada loo fidinayo mudane Axmed Muumin Seed. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa:
Waxaanu halkan iskugu imanay haddaynu nahay taageeradii Axmed Muumin Seed, oynu mar kaste garabkiisa taagannahay iminka iyo mar kalaba. Gobolka Awdal haddaynu nahay, hiil iyo hooba waynu hor taagannahay.
Inaan noqono intaa Ilaahay haynaga dhigo. Annaga uu nagu gafay, uu nagu khaldamay. Taageerada xusbiga Wadani aad baan u taageeraynay, waan jeclay, waanan ku hamiyeynay, isagaan u nacnay. Hadduu yahay Ciro, waan u nacnay.
Axmed Muumin Seed shalayna waan ahayn, maantana waan ahay, guddoomiye waan ahaan doonaa intaa adduunka joogno oo wejiga ah. Guusha yaale, guusha yaale, Awdal yaale.
Hargeysa ilaa markii la bilaabayo ilaa markii la dhammaanaysay idaacadda waa laga daawanaya. Adiguna markii waad xidhay, habeennimadii waad furtay. Yaa yacni inaad khaayin tahay isku caddaynaysa. Marka waxa weeye dee Somaliland ma hogaamin karti. Cigaal wuxuu ku mahmaahay, Cigaal wuxuu ku mahmaahay, wuxuu yidhi: "Calanku yuuna tegin bari ee ha u socdo galbeed." Galbeed buu maraya. Haddaba niyadda geli.
Muujino walaalkeen Axmed Muumin Seed. Ha noolaadaan leeyahay, ha noolaadaan leeyahay, cadowgiisu ha jabaan leeyahay. Waxaan leeyahay anigu marka hore aan iskiin baro, magacaygu waa Umalkhayr Maxamed Cige Kile. Waxaan leeyahay anigu wax kale hadalkana ma badinayo. Waxaan sheegayaa laba su'aalood oo kooban. Waxaana la hadlayaa Ciro. Waxaan leeyahay, Ciroy, shalay toole waxba maad ahayn, annagaa wax kaa dhignay.
Hadduu moodaya Ciro Axmed inuu kursiga u dhimanayo, uma dhimanayo. Hangaraaracna lukeliya uma dhutiyo. Laakiin waxa weeye, mid baan kuu sheegayaa: haddaad adigu isusugi lahayd labada nin ee Samaroonka, ka helayna waa kaayagii, kan kale waayna waa kaayagii. Laakiin uma malaynayo Axmed meeshaad adigu ka aragtay waxay ahayd malaha meel kale, laakiin waad ku jabtay oo waxaad istiri maxay ahayday intaad Axmed kala socotay madaxa ayaad qalbigana ninka loo dhisaysay. Hamoodin Axmed inuu wax ku waayayo. Waxa weeye.
Aad ayaan u salaamayaa. Halkan waxaan usoo joogsaday mudane Axmed Muumin Seed Habane oo nahay taageerayaashiisa kasoo jeeda gobolka Awdal, markastana aan taageerayno. Markaa in yaroo noqon ayaan u dirayaa Cabdiraxmaan Ciro. Waxa la yidhi, ninaad godob lahaydeen haddii geeri lagu sheego, sow gacanta midigun hoosta kama goysa. Markaa marnaba haddii aad inankaa walaalkay aad hoos dhigayso ood hoos waday, lagama yaabo Axmed Muumin Seed Habane inaad wax kaga qaadi karto. Annagoo afkii ku hadlayna gobolka Awdal ee guddoomiyaha Axmed Muumin Seed, badbaadinta iyo toosinta, halkan waxaa looga dirayaa Axmed inaan taageerihiisa nahay.
Si kastaba ha ahaatee, tan iyo markii ay xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ay doorteen murashaxa jagada madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, ayaa waxaa soo ifbaxaya kala jab ballaadhan oo soo waajahay xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Waxaana xusid mudan in uu kala baxay xisbigaasi laba garab. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.